91-dii dhowr boqolay inka dileen, 500 miyay ahayd maaqaa markay soo galeen Boorame. Maanta haddana inay idin sii dilaan oo aad cabaadaan oo tidhaahdaan waana la gumaystaa, macquul maaha. Waxaan maqlay meelihii oo gobolka Awdal waxbaa ka dhacay, niman dhahayay waana la xasuuqay oo waana la laayay oo Gadabiirsayahaan arkaayey. Xasuuqan waa mid yare kiisa 91-diiba waa kana waad ka aamusteen oo maantoy nimankii xoogaystoon oo ilka badan yeesheen. Maxaa umalaynaysaan? Warba inka nimankaas Isaaq xataa kama xishoodaan dadkan. Idinka waa inka yar yihiin ama waa kahu badan tihiin ama waa sidaane ha yeelinina. Waxaa u dilayaan maxaa kaa galay? Si aan cadowga wax u dilin, cabaad wax ma tarayo. Gadabiirsi hub ha tabcado, cabaad wax ma tarayo, anaa isdifaaco. Maanta Soomaaliya qof qofka hub badano ma jiro, qof qofka awood badna ma jiro. 91-dii dhowr boqolay inka dileen, 500 miyay ahayd maaqaa markay soo galeen Boorame. Maanta haddana inay idin sii dilaan oo aad cabaadaan oo tidhaahdaan waana la gumaystaa, macquul maaha. Cabdi Ismaaciil Samantar iyo waxay ka adag yihiin inay annaga reer koonfurkaana eedeeyaan oo nacaayaan oo wax naga sheegaan ayay ka adag yihiin, inay wax iska dhiciyaan kama adka. Iidoor lama noolaan karaan eeyaha ku jira togga jiijiifa, xataa iyo dhurwaaga waraabaha hameenkii magaalada soo gala lama noolaan karo. Bal iska daaq dad bini aadan ahoon hubaysnayn. Haddaydnan hubaysnayn, maxaa hub u gadan weydeen? Wax Isaaq la noolaan kara male, cid ay bixinayaan male, waana nasabadnimo xumo. Waxaa lagaa rabaa dadka kaa yar ama kaa awoodda yar markaa inaadan ku talax tegin. War 91-dii baad baabi'iseenoo 500 iyo samtig baa lagu dilay Boorama hal habeen. Muuse Biixi baana dilay ciidanoo watay. Maanta miyaa haddana sii laynaysaan weli Samaroon? Aadaan uga xumahay, maxaan aad uga xumahay inay dhahaan iyaguna waana la gumaystaa. Maxaa laguu gumaysanayaa? Maa diidiid ma geeridaa laba jeer ah, hal mar weeye. War waxaasu ma ahan Soomaalinimo, mana ahan islaamnimo, mana ahan ehelnimo. In aad sidaas samaysaan, walaalayaalow, ma ahan sharaf maaha. Waxaanse leeyahay, ma maamul baa wax dilay mase waa qabiil? Hadda haddii maamulkii Muuse Biixi ma haystay, hadda Ciraa haysta. Midkaan Ciraahuna khayrbele inuu yahan u malaynayaa. Muuse nin la wada xantow ahaa oo wax laga sheego, laakiin ad adag kan hilibka badan leh waxaan isleeyahay ma caga badna. Maxaa yeelay maalintii ay wax ka dhacdhacayeen meesha la yidhaahdo Dawacoli, Dawacaley, warkiisu ma caddayn. Ninka waxaasoo kaloo mistaygaa mar dhaca, laba maamul hadday ka dhex dhacaan iyo hadday beela ka dhex dhacaanba, in nabadda xaggeeda la xigsado waayo. Go'aankaaguna uu go'aan nabdeed yahay, labac labac lama rabo. Sideedana mar dagaal uu fiican yaha ma jiro. Waxaanse idin weydiinayaa, niman yahu Isaaq bin Axmed bin Haashim sidaan dhihi jirteen weeye. Horta wax Soomaaliya oo gumaysi soo maray Isaaqaa laga arkaa. Maxaa yeelay ayagaa isgumaystay. Arab baa la gumaystay oo laba loo kala jaray. Arab baa waxaa la gaarsiiyey meesha ugu xun gumaysi, waxaana gaarsiiyey Garxajis. Laba Arab bay noqdeen oo labada buurood ku kala dhegan, labadii sharmal baa laga dhigay. Bacdi halgan dheer waa laga soo xoroo, waa ka xoroobeen Arab. Maanta yaa idinla noolaanaya haddii Ciiragaaba iyo Warsangeli? Horta magaalada Ciiragaaba maalin dhoodaan ka hadlay, si qaldanaan uga hadlay. Muuse Ismaaciila iskale milkiyadda koowaad oo Ciiragaabo, historiga saas waaye. Nimankan Muuse Abukar iyo Warsangeli haba soo kala horreeyaano, Warsangeli baa ku xiga oo Muuse Ismaaciil ku xiga, oo dadkii ganacsiga hore oo sonkoraha macaanka markii la baranayo. Waxaan leeyahay, haddii aan qoladaas ay la noolaan waayeen, haddii Samaroon oo iska rabaayadaho dad aqooneedaho dhib yaru idinla noolaan waayeen, ma u malaynayo in Muuse Dheriyana idinla noolaanayo. Mar horey dhinteen baan u malaynayaa iyo qoladii kale oo meelahaas deganeed. Waxaa weeye wax la hara kolleyba Isaaq kaliyahay bahasha u socotaaye iyo wixii la deganaya wax la hara. Laankiinana ha isaga dheelinina, laanka ha isaga dheelinina, oo wixii aad sheeganayseen iyo xantaad sheeganayseen.
Oo waa inka qalloocanaysaa haddii tillaabadii la qaadaba qola aad ku istaagaysaan. Dhulbahantaa baxay fay, Warsangeli baa baxay fay, Gadabiirsi ku socotaa fay. Adinkaa hare marka inaad isbixisaan, adinka ruuxiinna inaad dheerdheer iyo gaagaab socontaan baan u malaynayaa. Arrintaasuna mid wanaagsan maahan. Xishood ha lagu daro waxa ehelnimada yaan laga tegin. Iska daaya isla weyniga iyo qabiilka. Dowlad baan noqonaynaa tiraa qarankii dee, qarankii dee, qarankii dee, qarankii dee, qarankii. Haddii Gadabiirse ka baxo, Warsangeli ka baxo, Dhulbahanta ka baxo, muxuu noqonayaa? Qarafkii buu noqonayaa. Qarafka dabka laga shito ayuu qaranku isu bedelayaa. Marka arrintaas ilaaliya. Ma jeclayn inaan wallaahi maqlo, aadaan uga xumaaday Gadabiirse inay sidaa u hadlaan. Ilaa 90-keena la gumaysanaya, ilaa weligeena gumaysanaya inay dhahaan ma ahayne. Inaad karti yeelataana la rabaa, adinkuna is ceshataan, adinku oo muxuu ahaye wax iska dhicisaan. Anoon ahayn islaaya oo guwaabo iga ahayn. Adeyg baa la rabaa, adeyg. Waxaa la yidhi ninkaad Farxanuun muxuu ahaa warkiisii? Lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luqumaha haddii la idin sharo lagu hamirmeershe. Markay ka xoroobayeen Garxajis, Garxajis ka xoroobayeen nimanka la yidhaha Arab, dagaalkoodii dheeraa. Marka annaga Hawiyaha wax sheega annaga aan naga sheegayo Cabdi Ismaaciil Samatar nagu dhegan yahayo caayaya dadka oo asagoo isla fiican yahay. Gadabiirse Isaaq ju ma dhihi karo, shuqu ma dhihi karo. Waayo anna waxaa waaye aabbow ninka yar iga celi, ninka weyn anaa iska celinayo kale waay. Annaga kortag waa u baahana, in la caayo waa u baahana, in wax laka sheega waa u baahana. Maxaan dhahaa, caasimadda Soomaaliya degannahay, waa dulqaad baan u leenahay, laakiin wax iska dhiciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.